Bartan iminka idin muuqata ee ay dadku sii gelayaan waxa weeye bartii ugu horreysay ee uu ku soo degay Qur'aankii ugu horreeyey. Suuradda Suuratul Calaq laydhaa ama Iqra, aayadihii ugu horreeyey ayaa godkan ku soo degay oo magaciisa la idhaahdo Qaaru Xira, islamarkaana 4 kilomitir qiyaastii ku dhowaad u jira magaalada Maka marka laga dhaqaaqo masaajidka xurmada leh ee Kabcada agagaarkeeda. Dad badan baa imika halkan ku sugan. Dadka ku sugan waxay u badan yihiin dadka yimi qaaradda Eeshiya, islamarkaana waxay doonayaan inay halkan ku cibaadaystaan, inkastoo aanay ahmiyad gaara ama muhiimad gaara lahayn oo aanay ka mid ahayn arkaanta xajka iyo cumrada toona in lagu cibaadaysta halkan. Haddana dad badan baa dalxiis u yimaada. Buurtu waa buur dheer oo dadku way adagtahay sida ay ku soo koraan. Waxaa lagu qiyaastaa maalin walba inay yimaadaan dad tiradoodu ay ku dhowdahay 5000 oo qof intay buurta soo jeexaan inay godkan yimaadaan oo ay doonayaan inay arkaan ama ay ku cibaadaystaan qaar badan oo ka mid ah. Wallaahi meeshan waxa weeye luqluqyadaasay ka baxayaan dadkii Eeshiyaanka ahaa. Marka way adag tahayba inaad sii gasho. Ugu dambeyn waxay suurta gashay inaan godka gudaha usoo galo. Waa kan godka. Waxaa la aaminsan yahay inuu yahay godka la yidhaahdo Khayru Xiraa, halkii ugu horreysay ee uu Qur'aanku ku soo degay. Sidii aan hore u soo sheegay, taariikhun in loo tago mooyaane, halkani ma laha cibaado gaara oo ay diintu ina fartay inaynu ku samayno, ama ka mid ma aha arkaanta iyo tiirarka xajka iyo cumrada. Dadku marka ay halkan yimaadaan waxay soo jarayaan masaafo aada u fog. Buurtaas waxay u badan tahay saacad inaad sii korto kaabada, iyadoo loo sameeyey oo la diyaariyey, islamarkaana laga dhigay goob dadka u fudud inay soo koraan. Bilowgii waxaan mooday inay fududahay koritaanka buurtani, balse runtii sidaa ma aha. Maalin walba dad lagu qiyaasay ilaa 5000 oo qof ayay u suurta gashaa inay godka tagaan. Figta sare marka aad tag joogto ama aad sii socoto, sawirlayaal ayaa sawirro taariikhiya kaa qaadaya. Halkani waa hoosta buurta Jabal Nuur oo uu ku yaallo godkii Qur-aanku ku soo degay ee Qaaru Xiraa. Waxaa laga sameeyey meherado kala duwan iyo goob lagu soo bandhigo sidii waxyigu ugu soo degayay Nebi Maxamed, taariikhdeedii siiradeedii lagaga sheekaynayo, iyadoo dadkuna ay halkan dalxiis ugu yimaadaan si ay macluumaad badan uga ogaadaan.